السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Kolley salaada un baan nidhi bal masaajidka iyo jamaca hala soo tukataan, iyo sheekha oon habeen dhaweyto wada hadlayna hadallayna aan nidhi insha Allah markaan baxaynana soo ziyaaran doonaa. Ziyaaradaasun baan igu imanay. Salaadiina waan wada tukanay, Allah inaga aqbalo. Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan, waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan, laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo, isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam, laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhanee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koobaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, daadna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey caanuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar bnu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi: war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar bnu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyo koomagii lagaga soo kiciyey: asalaata ya amiira almuuminiin.